Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalkeena. Aad baan idiin salaamaya, waxaan rajaynaya inaad khayr ku sugantihiin. Aniguna sidoo kale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa inoo bilaabmi doonaa koorasyadeenii ama casharaanteenii taxanaha ahaa bishan sagaalaad intay bishan 10aad intaynu ku guda jirno. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynu qaadan doonaa topics. Markaa bishan 10aad waa bishii topicyada. Topicska aynu qaadan doono maanta waxaa u horeeya topic about wars, mowduuc ku saabsan dagaalada ayaynu qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa mowduuc kooban runtii, laakiinse aada u xiisa leh, oo waxa weeyaan qofka Englishta birobirowga u tahay iyo qof kastoo ay dhexdhexaad u tahay iyo qofkii high levelka un maahane inta kaleba uu anfacaya. Sidoo kale waxaa ku jirta vocabulary fara badan baa ku dhex jira, waxaa ku dhex jira sentences ku dhex jira, sidoo kale waxaa ku jira aragtiyo iyo talooyin baa ku dhex jira. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Aan inoo bilaabo haddaba. Wars, topic about wars weeyaan. Wars are conflict between, waa is-afgaranwaa ama isfahamwaa, between u dhexeeya, two or more people, laba iyo wax ka badan oo dad ah, that kaasoo cause sababa violence, gacanka hadal. There are, waxaa jira, many reasons, sababo badan, to break out, uu u qarxo ama uu u dilaaco, wars, dagaaladu. Sababaha waxaa ka mid ah, like, sida, different interest, dana kala duwan; number two, different idea, fikiro kala duwan; ama number three, different religions, diimo kala duwan; number four, and different class, iyo dabaqado kala duwan. Oo yacni dadkii haddii maaragta dabaqado kala duwan, waan fahmayaa, waan fahmaysaa baan u malaynaya. Dabaqadaha dee waxaa tihiin dad waxa weeyaan academic ah, oo dadka waxaa loo waata loo qaybiyo lower class, second class, first class. Markaas waa dabaqado kala duwan. But, laakiin, in Somali population, bulshada Soomaalida, there is other reason, waxaa jirta sababta kale, that taasoo cause sababta wars, dagaalada. That's tribalism, taasina waa qabyaalada. Ilaahay meel haynooga kaxeeye. Every clan, qabiil kasta, of the Somali people, ka mida bulshada Soomaalidu, want, wuxuu doonayaa, to be his clan, inuu qabiilkiisu noqdo, longest and highest level of the power, halka u sarreysa tana ugu xooga weyn leh xagga awoodda. Waxay doonayaan in xoogana ugu awooddana ugu weynaadaan. Sidoo kale waxay doonayaan inay levelka ugu sarreeya ama heerka ugu sarreeya awooddana inay joogaan uguna xoog weynaadaan. So haddaba, if we want, haddayn doonayno, to stop this problem, inaynu joojino dhibaatadan, in Somali population, bulshada Soomaalida dhexdeeda, we must, waxaa inagu waajiba, to follow, inaynu raacno, our golden religion, diinteenna dahabiga ah. That's our solution, taasaa xalkeena ah, to solve, aynu ku xalinayno, any problem, dhibaato kasta, in Somali population, ka dhex jirta bulshada Soomaalida. Runtii waa intaas ku egyahay. Waa mowduuc yaroo kooban oo waxa weeyaan haddana gudbinaya aragtiyo, ideology iyo fikrado waxa weeye aada iyo aada iyo aada u qoto dheer leh. Waxaan soo dulmarayaa laba jeer. Mar waxaan soo dulmarayaa xarfaha Ingiriisida meesha ku akhris ku qoran ayaan soo dulmarayaa, mar kalena waxaan soo dulmarayaa macnaha. Wars are conflict between two or more people that causes violence. There are many reasons to break out wars, like different idea, different interest, different religions, and different classes. But in Somali population, there is other reason that cause wars, that's tribalism. Every clan of the Somali people wanted to be his clan longest and highest level of the power. So if we wanted to stop this problem in Somali population, we must to follow our golden religion. That's our solution to solve any problem in Somali population. Sidaasina waa akhrintiisa. Waxaad ka jeedin kartaa haddii loogu soo diray topican oo kale, haddii waxa weeyaan lagu soo diray ama lagu yiri topic soo qor oo kale, waad ka jeedin kartaa oo waxa weeyaan waad akhriyi kartaa. Sidoo kale meel kasta oo waxa weeyaan lagu yidhaahdo topic soo diyaari, dagaalada marka laga hadlayo kale, waad ku darsan kartaa aaraadaada oo waad adeegsan kartaa topican. Haddii aan mar soo dulmaro: Wars are conflict between two or more people that causes violence. There are many reasons to break out wars. Dagaaladu waa isfahamwaa u dhexeeya laba iyo wax ka badan oo dad ah, kaasoo sababa gacanka hadal. Waxaa jira sababo badan oo u qarxo dagaalku, sida Different interest, dana kala duwan, different idea, fikrado kala duwan, different religions, diimo kala duwan, and different classes, iyo dadkoo dabaqado kala duwan ahoo waxa weeyaan dee dadkii hadday isugu baxaan, qayb wax haysata iyo qayb fuqaro ah, qaybta fuqarada ah way la coloobaysaa qaybta wax haysata, ma ogta? Marka waxay ka mid tahay sababaha ay u qarxaan dagaaladu. Oo Yurub oo kale, tusaale ahaan oo kale, cahdigii waxa weeyaan dee intii ay madowga, Dark Age xilligii la odhan jiray, waxaa jiray in, haddii aan mawduuca ka yara baxno, iga raalli ahaada, waxaa jiray in waxa weeyaan, waxaan doonayaa in fahamka soo dhaweeyo, waxaa jiray in dadku u kala qaybsanaayeen laba dabaqadood: dabaqad sare oo waxa weeyaan dabaqada wax maamusha oo kiniisadaha haysatay oo waxa weeyaan xagga haysatay, iyo dabaqad hoose oo xamaalata ahayd oo addoon iyo beeraley ahayd oo waxa weeyaan iyaduna hooseysay. Dabadeedna markii ay dabaqad saddexaad soo baxday ayaa Yurub ay waxa weeyaan isbedeshay oo ay nidaamkan imika qaadatay. Intiina dee waxa weeyaan iskuulaadka soo dhigatay meelaha academic-ga, waad fahmaysaan, waad garanaysaan. Marka classes un baan doonaya inaan sii xoojiyo. But in Somali population, laakiinse bulshada Soomaalida dhexdeeda, there is other reason, waxaa jira sabab kale, that cause, taasoo sababta, wars, dagaalada. That is tribalism, waa qabyaalada. Nin abwaana baa laga hayay: "Kolba doogsan maysaan intaad dunida walba Soomaaliyey, Soomaaliyey, dagaal iyo xumaan." Waan ilaaway gabaygii. Gabaygii waa gabaygii ay ku jirtay, waa gabaygii ay ku jirtay mahmahdii soo qaba caanka ahayd ee gabayga ku jirtay. Waan ilaawayba, iga raali ahaada. Kolba doogsan maysaan intuu dumarku walba weerkii casaa madaxa ku sito, noocaasay ahayd. Marka tribalism waa mushkiladda u weyn ee Soomaalida haysata baynu odhan karnaa, waxaana keenaya oo sababaya aqoon la-aan iyo jahli. Every clan, qabiil kasta, of Somali people, ka mid ah Soomaalida, wanted to be his clan, wuxuu doonaya inuu ahaado qabiilkiisu, longest, ka ugu xooga weyn, and highest level, xagga ugu sareysa, of the power, ee awoodda xukunka. So haddaba, if we wanted to stop this problem, haddayn doonayno inaynu xalino dhibaatadan, in Somali population, ka dhex jirta bulshada Soomaalida, we must to follow, waa inaynu raacnaa, our golden religion, diinteena dahabiga ah, oo dee diinteena ay naga reebaysa, moogta. That is our solution, kaasi waa xalkeena, to solve, aynu ku xalinayno, any problem, dhibaato kasta, in Somali population, ka dhex jirta bulshada Soomaalida. Halkaas inoogu joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonayaa inaan hal mid idin xasuusiyo. Haddii aad doonayso grammarka Ingiliishta inaad barato, kanaalkeena waxaa ku jira dhammaan 12-ka tense ee Ingiliishta iyagoo dhammaystiran. Linkigoodana waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta descriptionka. Haddii aad doonayso inaad Ingiliishta si fiican u barato, halkani waa halkii ugu fiicnaa ee aad ka baran lahayd. Sidoo kale waxaa ku jira vocabulary ka badan in ka badan 500 oo eray oo iyaguna muuqaalo ah oo ku jira kanaalkeena. Haddii aad u baahan tahay ama aad xiiseynayso inaad Ingiliishta barato, halkani waa halkii aad ka baran lahayd. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.